Ku soco, Dr. Mumino.
Salaamaya rago.
Waay.
Ni horta inaad horta sideedaba doorashooyinka, xilligan doorashooyinka Soomaalidu crisis bay iska galaan. Meel kasta oo doorasho ka dhacaysa crisis bay wadataa. Marka anigu arrimahan ka socda Muqdisho waxaan u arkaa crisiskii un inay tahay, waana dee xilligan wax la kala goosto. Xasan Sheikh ninka la idhaahdaa wuxuu qorshaystay qorshihii Farmaajo ayuu copy copy sidiisii isagoo abu copy paste la yimi. Waxaan samaynayaa buu yidhi doorasho one man one vote halkanaan dhiganayaa, dee inuu isagu isugu shubo. Waana isagu markaa wuxuu isku dhufsaday qorshihii Farmaajo. Haddaad haysato filadiina aad joogto unukaale, dee adigu bahashu bannaan bay kuu taalla. Ninkan la yidhaahdo inta kale ee isaga kasoo horjeeda dhammaantoodna sida keliya ee ay ninkaa waddo ku marin karaan maanta waa inay taandhadii geeyaan. Inaadan marka hadalka lasoo koobo, marka Denay iyo Axmed Madoobe isaga muhiim bay u yihiin. Haddaanu labadaa helin, dee baashi waxay u ekaanaysaa Hawiye meeshii wada jooga oo sawirkii dee wuu ka xumaanayaa oo wuxuu noqonayaa Hawiye isdoortay. Meeshii kale ee ugu dambeysay waxay ahayd Baydhaba oo iyadu ay iska haysan jireen qolada Muqdisho oo dee xilligii Farmaajo iyagu cid ay doonaan geysteen. Tiina maanta waxay ku jirtaa muran oo Baydhabadu maaha tii shalay maaha. Marka Xasan Sheikh isaga wax walba waxa ugu muhiimsan, xitaa sawir hadduu doonaha la gale, inuu helo Axmed Madoobe iyo Deney.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe iyo Deney maxay doonayaan? Xasan Sheikh muxuu doonayaa? Xasan Sheikh wuxuu doonayaa inuu nimankaa ku qanciyo wax kasta oo ah wadankii baa lagu soo duulayay, maanta aynu difaac wadagalo oo iskay dhinac istaago oo igu caawiya arrintan aan wado. Xasan Sheikh mar walba wuxuu yidhaahdaa, isagu hadda meesha uu ka duulayo iyo kaadhka uu xoqanaya waxa weeye aynu wadanka difaaciisa ka wada hadallo, lacagtan iyo wixii la doonayo kale isagu diyaar buu leeyahay, everything else diyaar buu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay pointiga ugu horeynu ka wada hadlaynaa ha noqdo wadankii baa kala go'aya, wadankii baa kala tegaya, niman yahow dee arrintaa igu taageera. Iyaguna way fahansan yihiin oo waxay leeyihiin aynu doorashada ka wada hadallo. Marka hadalka lasoo koobo, yacni nin kasta inta mucaaradka oo dhan, Deney, Axmed Madoobe, kuwa Xamar jooga, mid waliba wuxuu leeyahay waxaan kale dib inoogu dhig, doorashada aynu ka heshiino. Markaynu doorashada ka heshiino baynu wixii kale ka hadlaynaa. Waayo Xasan Shiikhow, adigu mandate ma haysatid, waqtigaagu wuu dhammaanaya. Waxaa kaloo la isku haystaa distoorkii maxaa laga yeelayaa, shaarkii aad tulatay dee Xasan Shiikhow sharciyadii ku soo noqo. Isaguna taama doonaya inuu ka tanaasulo. Marka aakhirka anigu waxaan
Waaba kan macnihii waaba kan maantadanba sii wada weli golahii ay laisku haysto isagoo iyadii shirkii uu ballansan yahay.
Ha, wuxuu u sii wadaa, isagu wuxuu doonayaa u sii wadaa inuu fariin buu nimankan u diraya leeyahay arrintan kama tanaasulayo. Laakiin aakhirka marka ugu dambaysa anigu waxaan aaminsanahay inay nimankaasi kusoo dhammaanayso aynu ku heshiino. Kow, Xasan Sheekh hayidha uu odhanayo aniga doorashay ogolaada, haddii taandhadii kordhis iyo ogolaada, haddii taandhadii la tago dee wogi inaanu soo noqonayn. Marka inuu idhahdo okay, maanta kama gaarsiin karra dee doorashadii taandhada ee Afisyooni ma tegi karree, ee doorashadan ii kordhiya, xaalad adag baa lagu jiraa, idinkuna maxaa doonaysaan? Yagu number one waxay doonayaan kow in lagu noqdo taandhadii, waa qodobka koowaad. Xitaa sanad laba intay doontaba ha ku qaadato taandhadii haddii lagu noqonayo. Anigu waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe haddii la aqoonsado taandhadiina lagu noqonayo in xitaa waqti la kordhiyo way ogolyihiin, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ay doonayaan waxa weeye wax alaaliya wixii dhaqaale ka xadhibnaa in la sii daayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan wax allaaliya wixii dhaqaale imanaya in la siiyo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in ra'iisul wasaaraha meesha laga tuuro completely oo ra'iisul wasaare iyagu doonayaan la keeno oo ninka doorashada tabtii Rooble ninka doorashada la gaarsiinaya la keeno waddanka. Xasan Sheekh intaa ma yeelaya? Deniyow, waa arrin u baahan, waa su'aal adag. Waayo Xasan Sheekh markaynu runta ka hadalnay, nin weynu ognahay waxa qalbigiisa ku jira. Xasan Sheekh maanta waad ogtahay mashaariicda uu wado, afar mashaariic, afar mashruuc oo waaweyn baa ka qabya oo afartaba uu reerkooda ugu faa'iideynayo. Waa wadada highwayga ah ee Dhuusamareeb iyo Muqdisho isku xidhaysa oo afar haada, waa airportka weyn, waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed, labadii kale shidaalka, ceelasha shidaalka oo dhulkiisa reerkiisa laga qodayo.
iyo Dekada Hobyo.
Iyo dekeda Hobyo. Afartaa mashruuc oo afartaba uu reerkooda ugu faa'iideynayo, doonaya inuu boqortooyada qiblada Soomaaliya ay noqdaan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday xoog tahayba ayuu wada. Wuxuu kaloo isku halaynayaa nimanka Turkida ah. Turkiduna waxay yidhaahdeen wax kasta oo ay ku kacayso interestigayaga iyo facilitieska naga yaala Muqdisho waanu ilaashanaynaa. Mooji inaad la socoto nin weyn Twitterkooda iyo dadkooda siyaasiyiinta iyo dadkooda waxbaadha waxay aad u faalaynayaan Soomaaliya faa'iidaday ku qabaan, hadday tahay shidaalka, hadday tahay kalluunka, hadday tahay ganacsiga kale.
Ilaa caafimaadka iyagaa xukuma, wax walba iyagaa. Muqdisho waxay u ark Xamar iyo Soomaaliya waxay u arkaan dhul la helay. Maanta iyagu waxay ka xanaaqsan yihiin inay Somaliland gacantooda si uun uga baxsatay, waayo maabkooda ku jirtaa dhulkay calaamadsadeen. Markii horena waxay ugu talagaleen inay Muqdisho fadhiistaan, meesha Soomaaliya laga hagaya halkaa fadhiistaan, inta kalena ay tartiib tartiib ugu fidaan. Marka Israa'iishan kasoo dhex gashay iyaga qorshahoodii bay ka qastay, oo wuxuu ninkan la qaylinaya la yidhaahdo Erdogan. Marka Xasan Sheikh isagoo taa isku halaynaya ma diidi karaa? Waxba garabka ma ku dhufan karaa? Taniyo waa su-aal adag, waayo su-aasha adag waxay kaga imanaysaa haddii iyaguna ay maamul kale oo parallel ka dhinac dhisaan intay isu yimaadaan. Marka Maraykankii iyo CC plus iyo balaayadii Xalana fadhidayna halkan fadhido, wuxuu u baahan yahay cid kaalintaa buuxinaysa oo lacag bixinaysa. Marka hadduu helo isagu, eeg meeshiina waynu ogno imika xulufooyin cusub baa bilowday: Sacuudiga, Qatar, wadankan la yidhaahdo Turkiga. Inkastoo ay kala dana yihiin, ogow hadda nimankaas waa kala dano. Turkigu ma rabo Sacuudi Arabia inay timaado gebi ahaanba. Sacuudi Arabia hadday waqooyiga iyo dhinacyadaa meel ka qabsanayso, Turkigu waa laga yaabaa inuu ku taageero oo, laakiin Turkigu marnaba ma yeelaya inay koonfurta soo farageliyaan, because isku dan maaha. Qatar ujeedo dana gaara bay leedahay. Qatar, ogaada danta ay Soomaaliya, Qatar maxay naga rabtaa? Ilan waa wadan yar oo 200,000 oo qofa oo dhulkeeduna qani yahay. Maxay Qatar naga rabtaa? Qatar waxay rabtaa inaan gaaskan lasoo saarinaya gaaska adduunka xoog ku haysato. Qatar wax kale u dagaalami mayso. Sacuudi Arabia muxuu dagaalamaya? Sacuudi Arabia dantiisa wuxuu ka baqayaa waaba national, isagu wuxuu arkaa substantial threat oo inuu khatar ku jiro amnigiisu, marka isagu cidiyuhu ku dagaalamaya. Turkiguna khayraad buu u dagaalamaya. Marka quwadahaasi ma lacag ma bixinayaan oo Xasan Sheikh lacag ma siinayaan? De iyaduna waa mid meesha ku jirta. Haddii ay lacagtaa bixinayaan, Xasan Sheikh wuu samayn karaa. Laakiin anigu markaan waxoo dhan isku soo celiyo, fekerkayga markaan eego, anigu waxaan u malaynaya, nin weynow, inay sheekadaasi kusoo dhammaanayso in nimankan Deney iyo Axmed Madoobe waxay doonayaan loo ogolaado, Xasan Sheikhna loo ogolaan doono muddo kordhis. Anigu waa sidaan isleeyahay. Xogaha hoose ee aan hayo waxa weeyaan Xasan Sheikh inuu doonayo meel ay la gaadhaba inuu nimankaa ku cadaadiyo. Aynu ka wada dhaqaalaha waan idiin sii daynayaa, wixii aad doonaysaan waan sii daynayaa, laakiin iminka aynu difaaca wadanka ka wada hadalno. Xilligan aynu ku jiraa maaha xilli doorasho laga hadlo. Arrimaha khilaafkiiyo doorashooyinka dib inoogu dhiga, laakiin difaaca wadanka igala qayb qaata. Lacag wixii aad doonaysaanna waan sii daynayaa, wixii aan doorasho ka ahayn aynu ka wada hadalno. Iyaguna waxay ka hadlayaan qodobka koowaad oo aanu ka hadlaynaa waa doorashada. Yaa tanaasuli doona? Dee niyo garan mayna, taa waynu arkaynaa maalmaha soo socday soo baxaysa, laakiin kolleyba wada hadalladaasi noqon maayaan wada hadallo fudud.
Waaye halkaas soo dhig. Waad Mahadsanta, aad baad mahadsanta, Dr. Muumin. Waaye bal korneylkan siinayaa oo kolley nin weyn oo oday ah.
Wax yar, wax yar, hawl baan ku jiraa.
Waaye, qof baan kaa horeysiya.
Ku soco.
Qof baa waaye. Maado, sug in yarikaadi, adigu waad ila joogaysaayo, dee waynu wada saameyn leenahay. Waxaan siinayaa Afrikaan baan siinayaa, African First, African First, bal soo bax. Ma wax affirmation maxaad ka bedelaysaa waxaa ka socda?
Nin weyna waa ku salaamay dhammaantiin, wayna salaamay balwarama.
Alxamdulilah wey, Ilaahay mahadi wey.
Waxaan arkaya Tulmoona maamulkaagiiba kaa jecel oo kule war maamulka taageer adigii lagugu taaglaayahay. War Tulmoon baa waa nooga kaa fiican.
African First inaad maamulka waa taageersanayo. Anigu nin reer Waqooyi Bari aan, calankii baa ii saaran, midaan arkayn. Maxaa kugu dhacay? Ma sheekada dumarka iyo ciyaalka aad maqlaysaa? Anigu qolbaa ii furan oo runtaan sheegayaa saxaafad ahaane. Anigu maamulkayga kama kabtamo, nin reer Waqooyi Bari aan ahay, calankii baa ii saaran. Laakiin Waqooyi Bari markay khaldan haddaad leedahay aynu qarin ceebteena, de waa iyadu waa meesheeda, WhatsAppkaad igala soo hadlaysaa. Laakiin anigu waqooyi wixii ceebe ay Waqooyi Bari leedahayna waa sheegaynaa, wixii wanaagana waa sheegaynaa.
Maya, waan ku ogolahay inaad wariye dhexdhexaada noqoto, laakiin waad nagu jiibsataa marmaroo dhexdhexaadnimadii baad ka tagtaay oo xagga kale saaxiibadaa baad u badataa.
May, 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 uma bato. Caawa haddii Ciro uu guuldaraysto ama Somaliland
Mideeda kale caawa su'aal baan caawa, mideeda kale caawa su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Saaxiibadaa maxay Soomaaliya u falanqaynayaan? Miyay soo noqonayaan?
Maya, de meeshaan joognaa waa TikTok. Adigu hadda waxa information ma nagu daraysaa? Waxaan waa TikTok oo xaq bay u leeyihiin inuu qofka falanqeeyo. Adba Hargeysaad falanqeynaysaa oo aad leedahay waxa Israa'iil bay la heshiiyeen, waxaana soo iyadaba la falanqeynayo. Marka iyaga maxaa u diiday inay falanqeeyaan Xamar iyo siyaasadda ka socota?
Waayo, yay soo saarayaan? Madaxweyne hebay wataan sanadkan?
Ma iyagu?
Haa.
Dee Deni bay wataan, Isaaqu.
Haa, Deni baan wadanaa, Deni baan wadanaa.
Isaaqu Deni bay wataan.
Africow, dee nimanka waxaanu nimanka Africow, Waxaan ku xamin jirnay bad Cabdiraxmaan inuu dee Muqdisho u socdee nimanka falanqeynaya waa isku xulafadii Ciro weeyaan. Marka meesha dee fahan waa nimankii halkaa u han weynaa weeyaan oo nasiibka siiyey talada Somaliland.
Waxaad leedahay waa raggeeniyo waynu wada soconnaa.
Ninkani waa Muse.
Ku taagan yihiin faraha hore.
International.
Nin weyn oo faraha hore ku taagan yihiin.
International doorashadii international horta bal in yar ikaadi inaad international.
Faraha hore ku taagan yihiin oo dee
Meeshan nin weyne waxaa kuugu yimid.
Kusinaya, adaan kusinaya, adaan kusinaya. International doorashadii Somaliland ka dhacday way dhacday, waana lagu kala guuleystay. Madaxweynihii aad taageersaneedna wuu hambaliyey. Musabixi baad taageersaneyd, adeernimaad ku taageersaneyd, qabiil baad ku taageersaneyd, waa laga guuleystay, wuuna hambaliyeeyey. Inaadeer hubka dhig oo isdeji. Madaxweynahan maanta Somaliland u ah ba adigana madaxweyne ku ah. Iska daa Dee horta in yar ii kaadi, dee horta in yar ii kaadi.
War han ku cunteeyo. Waan cunteynaya, hay habren, hay habren.
Inaad dan yar ii kaadi, inaad ii kaadi. Baasha hubka dhulka dhig, hubka. Inaad macnihii yaa un qabiilkuun yuusan ku qaadin. Inaadeer waniba dadka reer Samatarku waa dadka ugu kulul baan siri qoladan Sacad Muuse. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Bal waa qaado sacfaraan ninkaasow.
Scarface baan ku qoranay.
Scarface oo bal qaado.
Ha, war horta inaan waa ku salaamayaa adigii inta kula joogtaba.
Okaada aan
Ee aduu sheekaad
Sheekaad haysaa in adeer, maxaa
sheekada haysaa murgal horta annagu sheeko ma rabnay, waxaan rabnaa war wixii ah.
Ha, horta nin Soomaalidu waa dad oral society oo waxaa laga yaabaa qofku isagoon information badan baahinba inuu dee maaragtay ummad maarata ama caadifad hadlo ama hawl kale uu ka hadlo. Geopoliticska iska dhaaf Soomaali gudaheeda ee dee Geeska Afrika la falaqayn karaa. Taa macnaheedu maaha qofka Somalilanderka ahi inuu Soomaaliya u socdo maaha. Soomaali baynu wadanahay. Siyaasadda ka dhacda waxa weeyaan dowlad deegaanka iyo TNFD ka dhacda iyo ta Kenya ka dhacda iyo ta Ethiopia ka dhacda iyo ta koonfurta hadda taaganba waa la wada falaqinaya. Annagu Israa'iil markaanu waxa weeyaan ictiraafka annaguna aanu siinay, ayaguna ayna siiyeen, dee adduunka waxa weeyaan international councilka naga hadlayay, Qaramadii Midoobay ayaa la fadhiyey oo la lahaa waxa weeyaan maxaad Somaliland xusiiseen. Marka geopolitics horta waa laga wada hadlaa. Waxaan usoo noqonayaa arrinkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo arrimahan doorashada. Horta sida 15-ka May sidaynu ognahay ayaa mudaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud ku eegyahay. 2 wiig ka horna Xasan wuxuu diidanaa waxa weeyaan ciidamadii Puntland iyo Jubbaland inay ka degaan maxay ahayd madaarka la yidhaahdo Aadan Cadde International Airport. Isla haddana wuu ogolaaday, isagoo weliba dee caalamku iyo waxa weeyaan nimanka waxa weeyaan European Union ay dabada ka riixayaan oo aanu keliga ogolaanin oo lagu miiska wada hadallada kusoo noqo. Nimanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni warkoodu waa cadyahay, waa taandhada Afisyooni kusoo noqo, dastuurka 2012 na kusoo noqo. Intaas weeye. Asna wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan gelayaa, dastuurkana waxbaan ka bedelayaa, se xeegana xeega u noqotay ilkan u nabad galaan, nimankii hantida haystana oo dhex galaan. Sidan xataa wareysigii dibbo ka arkaynay, horta labadaa nin ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland, ninka ra'iisul wasaaraha iskuma dhuun doonaa oo 15-kii December maalintii maamul goboleedka Waqooyi Bari la dhisayey, dee ninka la dhaha Xamse wuxuu lahaa anigu Axmed Madoobe madaxweyne uma aqaano. Maantana waxaa ka soo degay madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Madoobe ah oo 170 nin wata ayaa ka soo degay isla waxa weeyaan Aadan Cadde uu isagu ra'iisul wasaare ka yahay uu ka taliyo. Markaa siyaasadda nimankaas horta ninkaa waa dhaafinayaan meesha. Waxa miiska saaranay waa in ninka Xamse la yidhahda horta meesha uu ka baxo. Xasan inta ogaalkayga ah waxaan maqlay sanad farsamo ah oo 15-ka May ee sanadka dambe ah in doorashada ee isaguna uu leeyahay sanad farsamo ah laygu daro, doorashadina taandhada Afisyoone ay ku noqoto, dastuurkan iyo waxana meesha ay ka baxaan, ragga tartamaya ee loolanka adag ku jira ee loo badinayo inuu waxa madaxweynaha Soomaaliya 2027 May uu noqdana ama Farmaajo ama horta nin Daarooda ama ninka Siciidani la yidhaahdo, oo waxa weeyaan ay u badan tahay inuu Axmed Madoobe weliba ay riixayaan nimanka Aaran Jaan la yidhaahdo oo la moodayay in dee Siciidani inay mucaarad adag ku yihiin. Caawa waxaan arkayna gurigiisa laguma kala bixin, waa joogeen, xoog bay u joogeen. Wax kale kama aha, Siciid dhaafiya oo waxa weeyaan Muqdisho geeya, idinkuna Garoowe u hara. Sababto ah dee Siciid wuxuu noqday mas madaxa kaga duwan nimankii Majeerteen mucaaradka ku ahaa. Xasanna waa nimanka keliya tuu isku halaynayay. Xasan haddaan anagu Isaaq nahay horta deenna ma hayo oo de annaga waxa weeyaan dee dagaal Buu nala galay. Waxa weeyaan maamulkaasuu naga jaray, waxa weeyaan wuu nagu ictiraafay. Laba jeer buu ra'iisul wasaarihiisa keenay. Annaga wuuna ogyahay, xildhibaanada dirtuna meel bay yaalaan. Daarood buu kala qaybinayay. Axmed Madoobe waa la dagaalamay. Axmed Madoobe iyo xildhibaanadii Jubbaland waa kuwii meesha siidhiga ka afuufaya, xataa Mareexaankii waa kuwii la socday, ayagana waynu arkayna. Taadhada Afisyooni hadduu ku noqdo Aaranjaan waxoogaa majeerteynaya in Hawiyaabuu isku haleynayay. Hawiya shirbaabuu kusoo dhaweynaya ninkii Siciidani la odhan jiray. Waxaasoo dhan waxay odhan doonaan dadku lacag baa hagaysa. War Soomaalida qofku hadduu mar ama laba u taliyo, macquul ma aha inuu soo hortaagnaado, macquul ma aha. Waxay u baahan yihiin dhiig cusub. Xataa inuu Xasan soo noqdo inta koonfurtooda joogta mid wax weeyaan dan uma aha. Xasan maanta muu tegi karahayn Puntland, muu tegi karahayn, muu tegi karahayn Kismaayo, muu tegi karahayn. Iska dhaaf meelahay Arsenal nimankii ay joogeen. Muqdisho waxa u xidhay Laascaanood baa u xigtay uu nafis siyaasadeed ka diyay. Somalilandna warkeeda dhaaf. Xasan anigu waxaan aaminsanahay wadahadallada halkaa ka wada socda intee berri ama saadaba hadday markay furmaan, furitaankaas markuu dhammaado wixii ka dambeeya in wax cad lagu kala iman doono. Sanadkaasina meesha saaran yahay, asaguna meesha ku dhaafi doono. Siciidanina ninka ugu cadcadu yahay.
Haa, waay, waad mahadsan tahay aad iyo aad.
Marka anaa ku xiga, nin weyn cabaar baan fadhiyey.
Waaye, qaado, waaye, qaado.
Meesha kaligee baa horta horta waxaad ogaataan siyaasadda Soomaaliya, ninka odayga muxuu ahay Xasan Sheekh, horta Siciidani wuu ogyahay wuxuu doonaya marka koowaad. Marka labaad, ninkan oo Axmed Madooben wuxuu doonayan wuu ogyahay. Axmed Madoobe iyo Siciidani isku dan iyo isku vision iyo isku aragti ma aha. Horta halkaa iyo Xasan Sheekh markay tagto, Axmed Madoobe asaga hooshiisoo dhan waxay ku eg tahay asagoo
War shaashadda inoo garaaca, ikaadi in yar, shaashadda inoo garaaca laandheerayaal. Live kolkaana inoo qarxiya. Wixii aan follow ahayn qolka follow soo dhaha, please. Wixii aan follow ahayn qolka follow dhaha, follow me please. Ku soco.
Ha, marka horta Axmed Madow hooshiis waa macnaa waa iska fududa. Waa nin asaga doonaya un kursigaas inuu sii yar fadhiisto oo macnaa sii yar joogo nin doonayo. Waa sida macnaha haddii aad taariikhda xasuusato, waagi Farmaajo markuu howlahan kasoo qaybgalayo, waa tuu diid inuu kasoo qaybgalo, waa tii lagu qanciyey 2 sannadood aan ku siinayna ku meel gaara si oo shirarka ugu qayb galo. Markaas waad wada ogeedeen aan u malaynaya, si oo shirarkan ugu qayb galo isagoo bilaa title inuu ka qayb galo u diidanaya. Laakiin hadda Xasan wuxuu ku maquuniyey inuu isagoo bilaa title yimaado halkaa shirkaa ka qayb galo oo madaxweynenimaduu sheeganaya inaasan meeshan aysan oolin oosan u ictiraafsaneyn ra-iisul wasaare siduu u sheegay. Laakiin waa nin siyaasi ah oo dee ururkan raggan oo mustaqbalka ku jiraa. Waa run sida oo Xasan Cali Khayre iyo siday ugu soo qaybgalaya kale, wax noocaas oo kale ugu soo qaybgalaya isagana isagoo matalaya Kismaayo iyo meeshuu isaga xooga ku haysto oo bilaa title. Laakiin ninkan Siciidani ah wuxuu doonaya waxay tahay 4 sannadood, 4 sannadood wuxuu meel ugu xirnaa Siciidani ninkan Xasan Sheekh cunaqabateeye, indhaha ka tuuray, ciidamo dhexdiis ka dhex abuurtay oo dhibaatadaasoo dhan oo gobolladii kala jaray oo dalkii macnaha Puntland weyn, Puntland oo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo loo kala fadhiyo iyo Laascaano iyo meel walba sidaas loo kala fadhiyo ayuu Xasan Sheekh ka shaqeeyey. Noocaas isagoo loo bahdilay oo loo qaqabtay ayuu maanta Muqdisho dantiisa u tagay oo ninkaas macnaa waa nin cunaqabateeye dadkiisa iyo dalkiisaba, nin cunaqabateeye oo maanta u tagay meesha doorasho iyo waxaan loo joogin iyo adoo 4 sano gaajeesneed inaad maanta dhaad weliba dowladda Soomaaliya ma ictiraafsanin, madaxweyne nooma aha, waxaasoo dhan adoo daldalaysa, last moment Xasan Sheekh 2 months uu dhiman tahay inaad wax ka raadisid laftirkeeda siyaasad xumo ay macnaha muujinaysa halkaas. Siyaasad xumo weyna halkaas kala kulmay, dhibaatada oo reer Puntland u geystay, mashaariicda iyo horumarka oo Puntland ka cuna qabatay, ummadda oo isku diray. Daraad buu lahaa Muqdisho waa meel bahala galeen, waa meel qabaa'il hayst, waa meel argagixiso joogto. Maantan asagoo ordayo kasoo degtay maanta oo Muqdisho jeesaya, dadki waa kaasa lacag iyo adduunya firdhinaya. Marka waxyaalaha oo dhibaatada oo Xasan Sheekh maanta oo aan haysanaa waxay tahay shalatool nimankoo halkaa dhigay ayaa maanta Muqdisho imaadeen, after 4 years kadib ay Muqdisho imaadeen. Marka anaga waxaan aaminsanahay in Xasan Sheekh meeshaas xoog horta aan lagaga qaadi karin oo nimankii oo Muqdisho joogeen habeene lubahoo dhulka ugu.
Ayuu u dhigay. Waad arkayseen Sheekh Shariif iyo xataa mudaaharaada xataa loo diiday inay mudaaharaadaan, xataa waa tii loo diiday, waatay meelay ka baxaan waaye nafta ayagu haysta raggaanaan maanta ay macna ku dhuumanayaan gadaashooda. Marka ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh 2da sano soo socotana inuu qasab kusii joogi doono, ama fad ama hafadsiinna la dhahaa howshan. Wax ka hor imaan karo, xoog kaga hor imaan kara ma jirto, wax siyaasad ku caburi karan ma jirto, wax lacag ku caburi karan ma jirto. Raggaana danahooda u imaadeen waa sida daaturmoon koo sheegta, waa raggan macnaha jilbaha dhulka loogu dhuftay, Imaaraadka halkaa laga saaray. Maanta ugu dambaysataa Canada DP World waatay soo erisay Imaaraadka. Asagaa yaabanba hadda, asagaa dhaqaale xumona soo macnaha haysataa, siyaasad xumada adduunyadana ka hari doono macnaha dhowrka sano soo socoto Imaaraadaan lasii maqli doonin. Marka ogow nin weyno, teeda kale Waqooyi Bari waxay ka importansan tahay Hirshabeelle. Hirshabeelle Waqooyi Bari oo 2 sano jirto ma haysato maanta dhulka haysato, ciidamada haysato, dhaqaale haysato. Hirshabeel ma hayso, walaa Galmudugaan haysan. Maanta o dhan waxaad compare gareysa Koonfur Galbeed, 5 kilometer Baydhabo loogama bixi karo. Koonfur Galbeedka arkaysid oo lafta gareen 5 kilometer Baydhabo banaankeed ma istaagi karaan macal ciidankiisa. Hirshabeel sidaa islamada, Galmudugna maaba tanaa ilaa iyo hadda dekad yar oo macnaa dhisan laha oo nafta haysato oo ciidamadeed marba meel u cararaan. Marka niyahow, anigu waxaan dhulka keliya oo Sacuudi Carabiya maanta doonayo waxay tahay waa sidaa daa Turmoon kuu sheegtay, Turkiga koonfurta inuu ka shaqaysto, Sacuudi Arabiyana u gudbo dhanka iyo waqooyiga, dekada Laas Qore, Laascaano base weyn oo airbase laga sameeyo. Waxaas qorshooyinkaasaa socdaan. Xasan Sheekh waa nin projectigiisa hadda macnaha maaha, 5ta sano soo socoto ayuu kasii fikiraya wuxuu sameyn lahaa. Marka cid ka qaadi karta iyo cid usoo dhawaan karta ma jirto. Siciidin asagoo sidiisaas kusoo noqon doonaa, xoogaa yaraa loo dhiibin doonaa. Waxaa la dhihi doonaa sanadka dambe aan isku soo noqonayna iyo doorashada waan ka wada hadli doonaa, oo hadda aan wadanka dagaal baa ku socda, argagixisada la dagaalamayna, halkaasaynu aadayna, sidaasaynu yeelayna. Siciido xoogaaga aan qaada. Axmed Madowna waxaa leeyahay hal sanaan kugu darnay Kismaayadaad baxsiyeer eriyo.
Newton jiro, su-aal aan ku weydiiyo adoo ku watee arrinkan Laasqoray inta horaad ku soo celcelisay, ma warqad dowladeedoo Sacuudiga lagu siiyey bayska Laasqoray baa jirtaa?
Ha, fiiri, Sacuudi Carabiya waxaa loo
Xageen xageen ka eegnaa aan aragne?
Maya, eeg, warqad dowladeed meeshaan eeg, warqad dowladeed uma baahna Sacuudi Carabiya. Dowladda federaalka wadato, dowladda federaalka waxay wadataan warqad ayagoo ka wataa. Serious, wallahi, Sacuudi Arabiya
Marka hadda xataa taa federaalku ay wax ku sii maynaan arag.
Macal Siciidaniyaa laga saxiixaya. Iska dhaaf adigu horta, adigu waqooyi meelaad joogta lamaba arkee.
Waa inaad Daljirow, adigu de nin waxaa tahay kolley Xasan Sheikh bolisigiisa iyo siyaasadiisa taageersan. Nin koonfurtaa kasoo jeedana waa tahay oo nin Hawiyaa baa tahay. Marka ooduhu se u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaaye. Turkiga, Sacuudiga aad leedahay ciidan iyo halkaas iyo halkaas socdaa, airportka Laascaanood keliyaha noo dhisaan, markaasaanu aamini karnaa wixii kale.
Wuu dhisaya, soo ka ballan qaaday project safiirka.
Airportka Laascaanood maalinta la bilaabay la yidhahdo waa la dhisayaa ayaan aaminaynaa. Wax kaloo dhanna aan odhanaynaa, wax kaloo dhanna waa run. Marka $3 milyan oo airportka lagu dhiso aanu helno, wixii kale iska daayo. 3 million baa dhisaya.
Eeg, wiigagan isbuuc fiiri, waaba jaab wuuba saxiixayba asaga lacagta xataa waa tii mashaariic lagu wareejiyay. Aduu dadkuna ma wareysata Waqooyi Bari, wasaaradda Waqooyi Bari bal wareysaba duulista iyo hawada. Lacagta waa lagu saxiixay, airportkaas waa la dhisayaan. Soo an soo bishaan ama bish ku xigto waxaad arki doontaa airportkaas oo dhismo weyn lagu bilaabay. Budgetka firdhiyo haddii uu dhammaado hadda gogasha hadda taalo waad arki doontaa, believe me. Midda labaad, waxaa ogaataa Sacuudi Carabiya xataa waxay xataa ogol yihiin in Soomaaliya intaasoo ciidan u dhisto, inay waxaasoo dhan qabato. Xasan Sheekh dadkan ayagaa wataa, ma fahamta? Ninkan Siciidan laftirkiisa laga saxiixi doono in Laas Qore dekad laga dhiso, asaga laftirkiisa ogolaan doono, qasab lagu ogolaysiin doonaa, believe it or not, hadduu ciidamo asaga meesha
Laasqori waa waqooyi bariye, Puntland maaha.
Maya, asaga laftirkiisa la ogolaysiin doona hadday xataa ciidamo u joogaan, asaga laftirkiisa la ogolaysiin doonaa, ogaada.
Inuu macnihii ka baxo, maadaama uu isaga ciidan baa u jooga de Puntland, inuu macnihii ku wareejiyo waqooyi bari.
Maya, waa inuu ka baxaa. Wallaahi macnaa asaga laftirkiisa lagu maquuni doono inuu ciidan kala soo baxo, waqooyi bar meeshaa degto waa lagu maquuni doonaa.
Waayo, waad mahadsanta, waayo, waad mahadsanta.